Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsana daawadayaal, idil ahaantiinaba meel walba nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dhalinyarada maanta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka African 4 TV xaruntiisa magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan. Barnaamijka caawa waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa ama aanu markaasi kaga hadli doonaa qodob aan u arko markaas inuu muhiim u yahay qoysaska Soomaaliyeed. Waxaanu leeyahay qodobkaasi: sidee waalidiinta Soomaaliyeed ee markaasi ay u tarbiyan karaan ama ay u barbaarin karaan caruurtooda? Haddaba intaanan barnaamijka u gudagelin barnaamijka markaasi, waxaan jeclahay in markaasi aan hordha ahaan ugu sameeyo su-aalo oo aan u baahan karno markaas in jawaabo loo helo. Haddaba su-aalahaas waxa ay kala yihiin: aabbaha Soomaaliyeed siduu markaasi u farxad gelin karaa owlaadiisa? Hooyadase kaalin ceenkee ayay markaasi ay ka qaadan kartaa in caruurteeda ay ku hagto tubta toosan? Caruurta Soomaaliyeed sidee loogu tarbiyeyn karaa dhabaha waxbarasho sida goobaha waxbarasho, malcamadaha qur-aanka iyo markaasi iskuulada hoose, dhexe iyo sare? Su-aalahaasi waxaa caawa markaasi inooga jawaabi doona martida barnaamijka oo kalaha Doctor Muuse Rooble iyo Ustaad Muxiidiin Yoonisin. Barnaamijka kusoo dhawaada.
Andhawa, Doctor Axmed.
Sidaan barnaamijkan ku sheegnay ee caawa waxaanu markaasi aan kaga hadli doonaa mowduuc markaasi muhiim u ah mujtamaca Soomaaliyeed, mowduucaas oo ah qaabka ee u tarbiyan karaan markaasi qoysaska Soomaaliyeed caruurtooda. Marka intaanan u gudagelin qeybaha kale ee duwan, bal mowduucan seed u aragtaan horta, adigoo Doctor Muuse?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, aad baad u mahadsan tahay. Waxaana salaameynaa idaarada ama maamulka maanqa TV 4 oo fursad u siiyey inay ummadda Soomaaliyeed wixii u arkaan dhalinyarta iyo aqoonyaankooda Khartuum ku nool inay uga soo gudbiyaan dhammaan Soomaalida daafaha dunida ku nool. Mawduucna sida aad sheegtay waa mawduuc muhiima, waayo ummad iyo horumarkeed iyo meel kasta marka laga hadlayo waxay ka bilaabantaa waa qoys. Qoyskuna wuxuu ka kooban yahay waa aabiyo hooyo. Aabiyo hooyo hadday hagaagaanna waxay soo saarayaan ciyaar dad wanaagsan, dad usro wanaagsan haddii la helaa ama qoys wanaagsanna waxaa la helayaa wadan wanaagsan. Waa aad mawduuc aad qiimo sare u leh baan leeyahay.
Adigoo sii tixraacaya isla fikirka Doctor Muuse Yunis.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Intaa kadib, mowduuca aan ka hadlayna caawa fadhino ah see loo tarbiyadeyn karaa awlaadda, horta waa muhiim, waa mowduuc muhiima, lianna awlaaddu waa wax ugu muhiimsan oo Ilaahay ku arsaaqo qoyska ayay weeyaan. Marka waa mowduuc aada u qiimo badan, loona baahan yahay qof kastoo aabba ah iyo hooyaba inay ku dadaalaan si u tarbiyadeyn lahayeen, si ay mustaqbalka ummaddu u hagaagto iyo yani ummadda jiritaankeegu. Hadday asaaska ka xumaato, yani saas xumaantaas ku soconaysaa. Waa mowduuc aada u muhiimsan, waana arrin loo baahan yahay inay macnaha aad iyo aad loogu dadaalo.
Qoyska waxa uu ka kooban yahay hooyo iyo aabbo. Hooyo iyo aabbo kadib waxaa kusoo biiraya caruur. Caruurtaasi kaalin intee laag ay ka qaadan karaan farxadda qoyska?
Wallahi waxay ka qaadan karaan farxadda qoyska waa waxa ugu horeeya nimco Ilaahay bixiyo. Horta waxa ugu weyn nimcada Islaamka, waxa ku xiga nimcada ugu weyn ee labada qoyska marka ay reer noqdaan farxadda ugu weyn waxa weeyaan awlaadda, leanna awlaad la-aan farxadii ma jirayso. Hadday jirtana xitaa inay dhamaataa laga yaabaa, leanna awlaaddu waa waxa isku hayo qoyska, waa laf dhabarka qoyska weeye. Haddayna awlaad jirin, xitaa hadduu jacayl iyo is ixtiraam jiro, waa dhammaanaya. Haddayna awlaad jirin, awlaaddu waa farxadda koowaad weeye, waa awal waa akhiir, maaha xataa farxadda keliya ma odhanaya, waa farxadda qoyska, waa ta ugu weyn ee qoys helaan weeyaan.
Doctor Muuse.
Siduu sheegay Ustaad Muxiidiin, horta aasaaska dhan ee guurka waxaa ugu aasaasisan waa inaad duuriyad la helo, nasliga ummadda si usii jiro. Waayo hadduuna guur jirin, guurkan waa ujeedadiisu tahay inay awlaad ka dhalato, dee ummaddu hore inqiraadi lahayd ama mar hore dhammaan lahayd. Ilaahay markuu Aadan abuuray wuxuu Xawo ugu abuuray oo ta u horeysa aasaasiga hadafka waa inaan la helo ummad tafiirantoo socoto. Marka qoys marka la dhiso, yani farxaddiisa koowaad ayaantu ilmaha u horreeya yimaado bay farxaddiisu aad u bilaamaysaa. Waxaana la yidhahdaa waa masabka ama laqabka ay ugu jeceshahay qofku inuu maqlo waa inaa hooyo laga yidhahdo ama aabba laga yidhahdo. Marka qoysaan hooyo aabba laga odhana dee waa laba saaxiibo noqon ku jira meel.
Marka aabbaha Soomaaliyeed kaalin intee leeg ay kaga aadana is leedahay in owlaadiisa uu markaasi uu barbaariyo?
Horta aabbaha marka ka hadalno, gaar ahaan Soomaalida, Soomaalidu waa dad wada muslimiina 100%. Dhaqan iyo caadana waxay dee maxaa laga soo qaataa waa diinta aan aaminsanahay, diinta Islaamka.
Diinta islaamkana tarbiyada aasaaska waxay dhigtay meel sare, waana ahdaafta ugu waaweyn ee waajib mas-uuliyadda saaran qofka. Marka maxaa waxaa jirta yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum. Marka halkaas uga bilaabmaysaa ilmuhu inuu waalidku inuu ilmihiisa tarbiyeeyo, uu ku tarbiyeeyo if iyo aakhira wixii anfacaya. Namaadijna waa nagu filan yihiin qur-aanka. Markaa aragtid wasiyatul Yacquub, ciyaalkiisa markuu u dardaarmayey Yacquub, Luqmaan, isagoo maxaa daan ahdaafta ugu muhiimsan ilmihiisa baray inayna Ilaahay iyo su ula dhaqmayey iyo khalqiga su ula dhaqmayeyba. Marka aabbaha Soomaaliga waxaa saaran yani waajib badan, gaar ahaan mandiqadan ku nool laho waa mandiqo dad badan indho badan ku eegaan. Isaga waajib gooniya saaran inuu ilmihiisa ku tarbiyeeyo diinta islaamka, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin aabbaha Soomaaligii ma ku dhaqmaa si looga baahnaa? Taana waa su-aal kale oo si loo baahnaa ma u rabiya ciyaalkiisa.
Si fiican. Barnaamijkeen inta badan caawa waxaanu diiradda ku saaraynaa, hadduu Eebba uu raalli ka noqdo, qoysaska Soomaaliyeed, maadaama aanu arag in mowduucan uu yahay mowduuc markaas wax badan ka bedeli doono. Waayo waxaa jirta in habacsanaan ay ka muuqato mujtamaca Soomaaliyeed, in caruurta qoysaska qaarkood caruurtooda ay dayacan yihiin, qaarna in dayacan. Bal si markaasi looga baxa dhibaatooyinka iyo mashaakisha ka dhex taagan usarka, in mowduucani uu u noqdo mid tusaale u noqdo oo waxyaabo badan oo markaasi oo nataa'ijda oo kasoo badan, inkastoo aanu xulusha u imaan doono, in markaas muhiimaddu u noqdo oo markaas dhibaatooyinka maanta ay ku jiraan uu uga baxa. Hooyada iyo aabbaha, sida aanu sheegnay, waa labada reerka asaas u ah. Hooyada see markaas, Ustaad Muxiidiin, ee ugu toosin karta ama tubta toosan ee u tusi kartaa caruurteeda?
Intaanan u tegin hooyada iyo se u toosi karto, aan waxaan arkaa awlaaddu xilliga ay yimaadiin ama caruurtu dhashaan, Ilaahay kugu arsaaqo, inay ka horeyso tarbiyadu. Tarbiyadu awlaaddu ay kasoo bilaabanto marka adiga aad dhalinyaro tahay, ad hami leedahay, guur aad rabto inaad guursato, waa ina qorsha kuu yaala iska guurso iyo inahayn macnaha inaad iska guursato. Marka hore waa inaad hooyo wanaagsan waa inaad u doorto tarbiyadu.
Yacni aabbaha waa inuu doorto hooyo wanaagsan.
Hooyo wanaagsan waa inuu doorto, leanna hooyadu waxa weeyaan qaybta ugu muhiimsan bay qaadanaysaa tarbiyada caruurta. Inkastoon aabuna ka marin, marka u horeysa aabaha waxaa ku waajiba inuu qofka nolosha la wadaagi lahaa, ilaan wax kasta oo dhibaataha waa laga bixi kara. Laakiin haddii qoyskaagu kugu noqoto macnaha qof aan ciyaalka tarbiyadeyn karin, mushkilad badan baa meeshaa ka imanaysa. Awal shay waxa ku dhaqaaqay ugu horeeya marka uu shabaab yahay, intuuna guursan ee uu ku jiro haasaawaha iyo hamiga guurka, inuu yacni ka fikiro qofka uu nolosha la qaybsanayo. Marka inaynay ka jacaylka iyo marka dhalinyaradu inay ka xoog badnaan oo uu fiirsado qofka mustaqbalka uu la qaybsanayo. Ilaahay awlaadda ku arsaaqana tarbiyadeyn karta. Marka tarbiyadu halkaas kasoo bilaabmaysaa, macnaha qofkii munaasabka ku ahaa inuu isagu raadiyay intii dadaalkiisa ah. Inta marka laga yimaado, ilmuhu marka uu dhasho, hooyadu iyo aabuhuba waajibka u saaran waxa weyn, hooyadu waxay qaybta weyn bay ku leedahay, waxay sameynaysaa, waxay baraysaa dhaqanka, diintay baraysaa. Macnaha dhaqankii marka inaga ka Soomaali ahaan, ciyaalku markay yaryihiin waana waqtiga ugu muhiimsan ilmuhu wax mabaadi'da iyo qiyamka uu qaadan karo ee la fahansiin karo. Qofku markuu weynaado laga yaaba wax badan inuu noqon, lakin marka uu yaryahay xaafadda waxa uu ka maqlo iyo sida qoysku u dhaqmayaan, xitaa labada qof ee isqaba ee reerka ah siday u dhaqmayaan, ilmuhu wax badan ay dhankiisa kusoo dhacaysa ayuu fahmaya. Tarbiyad halkaasu ka bilaabaya. Hooyadu hadday wanaagsan tahay oo ay wax fiican uu ka maqlayo, tacaamul wanaagsan ay leedahay, maya iyaga laftooda labada qof maahane ay labada waalid si iskula tacaamulaan, qeyb weynay ka qaadanaysaa hooyadu inay yacni xaaskee odaygeeda ixtiraamto, isagu laftiisa inuu ixtiraamo. Ee sidan imka jirta ee macnaha hadal adag ilmaha u qaadanayo, wax badan baranayo, dooda iyo hadalka adag iyo qeyraha kelmadaha aanan munaasabkayn markuu maqlo, yacni tarbiyad la-aan uu ku koraya. Laakiin hadduu had iyo jeer hooyadii iyo aabihii si fiican wada hadlaya, si fiican u dhaqmaya, yacni wax weyn ayay ku inta uu maqlayo, intuuna xitaa waxba u fiirsan, waxa uu maqlayo dhegtiisa ku dhacay waxay noqonaysaa wax au weeleeyo, hadhowna tarbiyad u noqoto.
Waan kugu soo laaban doonaa, Ustaad Muxiidiin. Doctor Muse Muxiidiin waxa uu leeyahay aabbaha waa inuu doorto hooyo munaasib u ah marka guri owlaad ama caruurta. Sidaan ognahayna, culammada Carabta ama culammada Soomaaliyeed waxa ay maamada ay ku sifeeyeen ama ay ku tilmaameen in hooyada ay tahay madrasada guriga.
Oo awlaadda iyo guriga ay kusoo tarbiyeysa, tarbiyada ay halkaas ay kasoo qaataan ay markaasi mujtamaca banaanka ula imaadeen. Bal adiga maxaa ka aaminsan tahay taasi?
Horta waxaa jira gabay beyt uu yidhi Axmed Shawqi oo ahaa yani hooyadu iyadaaba dugsiaba, hadday hooyadu dugsiga hagaajiso ama hooyadu waxay soo saarta iyadu fiicnaato, waxay soo saartaa ummad wanaagsan. Oo ahaa beytka macnihiis marka af Soomaali lagu macneeyo. Beytka ka horna kitaabkiina Qur-aanka waxaa tusaalooyin ama qisas soo arooray. Haddaan soo qaadano Aasiya oo ahayd maxay daanay sawjadii gaalkii weyna Fircoon iyo imraata Nuux, labaduba laba nin, laba dhalinyar ayaa ninba aqal kusoo kala raboobay. Farqiga udhexeeyana waa la garanaya. Ina Nuux markii doonta aabiye fuulu yidhi aabba soo ku yidhi, halkaaba ka wareegay oo wuxuu yidhi macdaan ana awi ilaa jabalin yacsumuni min annaar, halkaaba isagoo ka baxay.
Si fiican.
Kii beydkii Aasiya kusoo barbaarana Nebi Muuse noqday. Marka waxay kutusinaysaa Nebi Nuux isagoo nebi Ilaahay soo doortay ahaa iyo islaantiisu waxay door ku leedahay inay awlaadda qaar ka fasaadiso ay risaaladii aabeed ku qanci waayaan. Aasiyan waxay door ku leedahay Fircoon oo laa wuxuu inay ka maxay daan aqligiisa soo barbaariso nebiga nebiyada Ilaahay maxay daan ulul casmi ka mid ah. Marka waxay kutusinaysaa dowrka ay hooyadu ku leedahay, waayo ilmuhu waxa u horeeyuu nuugayay waa maxay daan caloosha hooyadu ku barbaaraya. Iyadaa horta maxay daan naa siinaysaa muddo dhan, iyadaa horta wuu ugu xidhan yahay ilmuhu. Ilmuhu waxaa jira fatra uu isagu maxay daan hadduu arkay iyo hadduu kaa ordaba hooyada dabagala iyo maruu hooyo un aaminsan yahay. Markuu cuudkiisu yaradkaada ayuu dowrka aabbaha soo baxa. Marka hooyadu iyadu waa aasaas, waana iyada waxa barta ilmaha waxa fiican iyo waxan waa uu la joogaba, iyadu waqti kasta la joogaa. Marka hooyo wanaagsani waxay ka dhigan tahay yani ninkii Ilahay ku arsaaqa suuja saalixa, bimaana waxay ka dhigan tahay aasaaska usra saalixa noqonaysaa. Marka hooyada doorkeygu dee maxaa daan xadiiskiina waa wada garanaysiin, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam yani saddex goor buu ku ceshay inay hooyadu xaqeegu ka wen yahay xaqa aabaha. Bimaana xaqa marka afar loo qaybo, saddex hooyadu qaadataa, ka afraad buu aabuhu qaadanaya. Marka waxaa waxay kutusinaysaa waajibka saaran hooyada iyo doorka ay ku leedahay inay sameyso usro dhalinyar wanaagsan oo mustaqbal leh. Markaan ku laabano culimmada waaweyn, inta badan rag kasta nin kastoo naajixa waxaa lagu laamaa doorkiisa ay hooyadu ku lahayd, bimacnaa iyadaa tarbiyeynaysay, dariiqa saxda ku joojinaysay, isagana maxaa yadaanay 24 saacadood isagu la jooga ilmuhu. Marka doorka hooyada waxaan odhanaynaa waa doorka maxaa yadaanay mooteerku uu ka yahay maanta maxaa yadaanay baabuurta.
Maxaad is leedahay inta lagu guda jiro ama aabbaha ama hooyada tarbiyada caruurta caqabadaha ka hor imaan kara?
Tarbiyada caruurta waxaa ka hor imaan kara labada qof caruurta Ilaahay ku arsaaqay inay iyagu ayna ihtimaam badan siin. Horta waa caqabad, caruurta ma tarbiyadasmayaan haddii lala socon waayo, ama iyaga la socdaan ay suuqa bay'ada ay suuqa ay joogaan, dadka ay la dhaqmayaan ayna yacni tarbiyadooda wanaagsanayn, suuqaa soo ta'siirinaya. Waxa caqabada ugu weyn noqonaysaa waalidadii inay la socon waayaan caruurtooda. Macnaha ilmuhu markuu iskuulka ka yimaado in lala fadhiisto, aabuhu waqti siiyo ciyaalkiisa, yacni uu habeenkii la fadhiisto, uu wax u sheego, waqti qaato inuu jecel yahay xanaanka macnaha uu qabo caruurta dareensiiyo intii ay aqalka ka yaaci lahaayeen, isagoo waqti siiyo oo u sheekeeyo wixii diinta iyo dhaqanka iyo macnaha afka waxaasoo dhan. Laakiin haddii aabuhu doorkaa gabo amba hooyadu gabto oo ilmihii lala socon waayo, waa caqabada koowaad oo tarbiyadiisii.
Aan kaa dhexgala, aabbaha mise aabbayaasha Soomaaliyeed intooda badan waa dadka ugu badan oo banaanka kasoo shaqeeya oo wixii guriga nolol maalmeedkiisa soo raadiya.
Wallahi hadda
Habeenkii markuu dib ugu soo laabto ama galabkii markuu guriga uu kusoo laabtana waa uu daalan yahay, waxaa macquula inuu iska dhaco. Ma la oran karaa meeshaas waxaa ka baxday kaalinta uu ku lahaa aabbaha?
Wallahi horta way kala duwan yihiin ummadahu dunida ku nooli, khaasatan aabayaasha Soomaalida. Markaanu amano ilaa in yaruu Ilaahu naxariista iyo qof wax fahansan mooyaane, aabayaasha inta badan carruurtooda lama socdaan ama maba yaqaaniba thaqaafadda ilmahaaga in lasoo dhaweeyo. Waxaa moodaa inaan shabahno carabtii beryadii hore. Yani xadiis nabiga alayh salatu wasalam maalin maalmaha kamid ah saxaaba arkay isagoo dhunkanaya Xasan iyo Xuseen mid ahayd mooyaane. Wuxuu yihi, markaasuu yihi, "Nabi Allow, 10 carruuraan laahi, weligay midna Ma aanan dhukan.
ma aanan dhunkan."
Yacni waa aabbaha Soomaalida inta badan kac seexo, tag, ka dhex bax dadka. Macnaha wuxuu leeyahay iska teg meel, guriga teg, aqalka wax akhriso, kaalay iyo wax weydiin iyo la sheekayso midna ma jirto. Waxaan xasuustaa nin baa noo warramaya, wuxuu yihi aabayaasha Soomaalida mid kamid ah wuxuu yihi waxa wiil baa laga keenay Ingiriiska. Wiilka Ingiriiska marka laga keenay thaqaafadaas dadkaas maada ay dhaqanka loo qabsaday.
Yani dhaqan kale aan Soomaaliga ahayna wataan.
Laakiin dhaqanka Soomaalidu inagoo islaana inaga uga baahi badan dhaqanka reer galbeedka ee gaaladaas, leanna waxaan lahaynaa inagu sarwo diin baan leenahay. Diinta waxayna amrayso ayay dadkaasi qaateen. Waxay qaateen Dhaqanadii wanaagsanaayo dhan kaa yari wuxuu la qabsaday isagoo wadan yani aanan islaan ahayn jooga, haddana dhaqano wanaagsan buu soo bartay. Markaa Soomaali buu yimiday, wuxuu yihi odaygii kaa yar adeerka u haye aqalkiisa uu joogay, maalin maalmaha dad baan casuumay buu yihi, oo dadkii markaan casuumay kii yaraaba soo dhex galay. Inta badanna ragga waa laga dheereeyaa. Markuu soo dhex galay biyeer baa iga daatay. Markaasuu kii yaraa saa isoo isha igu gubayaan arkay, yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu yihi, sorry ba ima odhanaysid. Leanna kaa yar wuxuu bay wuxuu arkay raalli haw ilmaha yar la dareensiinaya qiimihiisa, laakiin aabbuhu inta badan ilmihiisa yani ma tuso.
Si fiican.
Ilmihiina xitaa wuxuu noqonayaa qof aanan lahayn hami. Marka inta badan lala diriro, la eriyado, meelo kaluu ka dayayaa, macnaha inuu saaxiibtinimo iyo tarbiya meel uu ka qaato. Suuquu tegaya, saaxiibadii buu la fadhiisanaya. Intuu saaxiibadii la fadhiyo meel amba uu tegayo shaneemo iyo film soo daawanaya, haddaad adu la fadhiisato ood taariikhda iyo uga sheegayso wixii dhaqanka Soomaali, afka barto, ood bar diinta barto, yani oo dareemo ilmaha yar inaad jecesha, inaad tilmaamsiinayso, tarbiyana wanaagsan buu qaadanayaa, jacayl au waalidadiisa jecel yahay uu qaadanayaa, jacayl ummadiisa iyo dalkiisa jecel yahay uu qaadanayaa, yani waxyaaba badan buu qaadanaya. Lakin haddii had iyo jeer aad eriyato, qof wuxuu noqonayaa yani adadag iyo tarbiyadiisu noocan ma waxay noqonaysaa adeeg iyo tarbiya la'aan. Marka in yar mooyaane aabayaasha Soomaalida inta badan yani xumaan kama, laakiin dhaqan jira wey, laannu dadkan ma inta badan arrinkan kuma uma le dareen.
Doctore, ma la oran karaa bii'ada naftigeeda ama deegaanka saameyn waa uu ku yeelan karaa tarbiyada?
Waa la odhan karaa. Horta cawaa'iqda ama dhibaatada hor iman karta waalidku inuu ciyaalkiisa rabeeyo labaan u qaybinaynaa. Mid waa tu daakhila, yani tu gudaha qoyska gudihiisaba uu door ku leeyahay toosa, labada maxaa adanaya qoyska wadaagta oo aabba iyo hooyada, iyo mid biicadiya.
Hooyada.
Haddaan ku horeyno tan gudaha ah, waxay ku xidhan tahay waalidka horta isagu ma yahay qof wax bartay ama fahansan doorka ay tarbiyada intay ku leedahay. Tarbiyada dhan muxuu ka fahansan yahay? Waxaa dhici karta aabayaga qaar inuu tarbiyada u fahansan yahay inuu ilmihiisa uleeyo, inuu ilmihiisa markuu aqalka soo galo ciyaar ka cabsadaan, in sariiraha kale hoos galaan, in markii la arko maxay la wada aamuso, inuu mid ka aaminsan yahay, mid tarbiya ka aaminsan yahay, ilmihiisu noqdo mid budacdo oo waxlaayo waxuun iska dhiciya ka aaminsan yahay. Mid kale isagu marna shaqo ku maqan yahay, marna jaad buu ku maqan yahay. Yani dhibaatadu waxay noqon kartaa tuwo maxay daanay isaga waalidka dhanba. Wax kaloo dhici kartaa waalid kale oo isagu manhajkii fahansan oo waqti soo shaqeynaya, waqtigan ciyaalkiisa la fadhiisanaya oo saaxiib ka dhiganaya inuu jiro. Marka tan gudaha waxaa looga baahan yahay aabaha dhowr sifo si uu maxay daanay ilmihiisa gacanta ugu qabto, ugu tarbiyeeyo, uu ilmuhuna ugu daydo.
Tarbiya.
Waxaa la yidhahdaa maxay daanay dumarku waxyaabaha ugu jecel yihiin waxaa ka mid ah in laga yidhahda ilmahaagu aabihii buu egyahay. Yani ilmuhuna uu jecel yahay. Haddii adoo meel iska socda laga yidhahdo maanta in hebelow odaygii hebel ba odaygaan ku garan, haddii ku yidhahdo war ma hebel baa ku dhalay, sumalkiisii baad leedahay, oo waxyaabaha aada loogu farxo. Kolba hadday shakligii guud lagu farxayo inuu aabihii u ekaado, inuu afcaasha iyo waxyaabuu qabanayo aabihii uga ekaadana waa shay daruuri ah. Marka shantaa aan kusoo koobno maxaa daanay waxaa ka mid ah horta aabbo inuu ilmihiisa jeclaado. Si uu ilmuhu u dhawaado waa inuu waalidku ilmaha jeclaado, uu tusiyo maxaa daanay kalgacaylka iyo wuxuu hayo, uu u tusiyo waxaanu daa leeyahay iyo waxaanu qaba leeyahay inuu maslaxadiisa tahay, mahayna ka awaamir iyo amar inuu arkin. Inta labaad waxa weeyaan waa inuu aabbuhu noqdo isagoo qof mubaadile, bimacnaa ilmihiisa wuxuu ballan qaado fuliya. Waxaa dhacday ilmo oday baa maxay daanay ka yidhi ilmihiisa, haddaad waxaa albaabka igu garaacday markaan socdo waan ku garaacaya. Ilmihi yara markuu odaygu seexday uu socdo uu ku garaaca albaabkii, uu soo baxo, aabihii baa ka yidhi kumaan sheegin haddaa albaabka garaacday inaan ku garaaci doono? Wuxuu yidhi waad ii sheegtay. Dee ma inaan ku garaaci karin baad moodaysa, maxaad igu garaacday? Ku yidhi wuxuu yidhi dama garaaco maad ka run sheegtay adigu, imse shay baad waan kuu qabanaya tirood qaban weyde, waxaa baan kuu keenay iga tiri waad ii keeni.
Yani waxay ka dhigan tahay ballantii uu ka soo bixi waaya aabbaha.
Waxaan kuu keenay baa iga tiri, imaad keenin. Ayaantii hore ninkii noo shaqaynayay waxaaga markaan ku sii ma ka tiri maad siin oo waa nagu soo laalaama. Dee ma usha kale dad ka run sheegta adigu ka yidhi. Marka ilmahana dadiisu aad buu u yarada. Waxay ku tusinaysaa hadduu odaygu ama aabuhu ilaalin waayo ciyaalkiisa horkiisa tasarufaadkiisa oo isaguba toosanayn, dee maxaad ka sugi?
inay asagu kusoo laabanaysa.
Maxaad ka sugi dee? Haddaad maxaadaanay geed intood beertid milix waraabisid inuu kuu baxo ma dhici karta wax fiican ka sugtid.
Macquul ba.
Marka waa inaad ogaagtid. Inta saddexaadna waa inuu isagoo aabuhu noqdo macalinka koowaad iyo qaa'idka murshidka ilmaha hoggaaminaya. Marka nin la yidhaha Jack Warso, maxaa daanay kaatib weyn oo Faransiis ah, isagu wuxuu qabaa aabaha kalaatay yaa ka khayr badan ilmahaaga inaad 10 murabbiin u qabatid, yani 10 macalin in 10 maxaa daanay ku takhasustay sida ciyaalka loo rabiyo inaad u qabatid.
Si fiican.
Waxaa uga roon aaba kalaatay aabbo inankiisa dul joogo ama saacado yar la joogo. Marka maxaa daanay wuxuu loo baahan yahay ilmuhu suu aab kugu daydo haddaad doonayso mustaqbalka, adigu horta toos istaqimka maamurta, kadibna ilmahaaga uu toosi doonaa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsanna waa inuu aabbuhu ka ilaaliyo ilmihiisa hortiisa inuu hooyadii ama ku gahaadiyo ama waxyaaba xun la yimaado, uu odayda maxaa usha degta ku socdo war kastaba.
Reerka kala didiyoon haddaad noqotid, dee ilmahaagu berri markuu aqli budki unbuu qaadan isaguusan reerka u kala didin. Marka isaga waxaa looga baahan yahay horta qoyska markuu joogo inuu isagu aabuhu u noqdo qudwo, uu ilmihiisa tuso inuu wax fiican yahay si uu ilmihiisa u fiicnaado. Ama tan labaad maxaa yadaan bii'ada ay keenayso iyo deegaanku ay keenayaan. Maanta caalamka waxaa kusoo beeray iclaam ah albaabadii soo wada galay, yani ilmihii ma maamuli kartidba. Telefoon buu halkan iska haystaa, caalamkii ka jiro o dhan buu la socdaa, waxa la wixii dhaqan jiro o dhan. Bii'adeenu maxaa yadaan waa bii'o kusii fiicnayn oo sii jiidku iska badan yahay. Maxaa yadaanay gaar ahaan weliba dee jiilashii damba, jiilasha adoo kala, yani Soomaaliya o kale, marka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa dhibaatooyin ka jira, waxaa o dhan ciyaalkay wada taasiirinayaan. Waxaan loo baahnaan doonaa, si aan u aaminsanahay, si wax badan looga bedelo inaa maraakiis badanna loo sameeyo, maxaa yadaanay wacyiga dadka oo maanta iclaanka meel kasta gaadhay, warfaafinta meel kasta gaadhay, in looga faa'iidaysto si dadka loo tawjiihin lahaa, dariiqa saxda loogu ridi lahaa. Haddii laakiin la daayo, waxaa dhici doona dee nin iskaga dhashay, maxaa yadaanay, Beledweyne iyo dhulan reer galbeedba gaadhin, laakiin de ninka Maraykanka jooga ku dayda hadaanan saxda la tusin waayo. Marka warfaafintan caalamka iyo isku soo dhawaadana labadii bay leedahay, maxaa yadaanay, wanaag iyo xumaanba.
Salbiyaad iyo jawaab.
Marka aabbaha looga baahan yahay, usrada looga baahan yahay inuu ciyaalkooga waxa diidaan ay u kala saaraan kii saxdaa iyo kii qaladkaa. Marka mar kastana waalidku siduu waajib ugu tahay ilmaha inuu biiliyo oo, maxaa yadaanay, dhar iyo arad u gooyo, waxaa kasii horeysa ilmaha inuu rabeeyo oo dariiqda saxa tubta u saaro, maxaa cagta, isagoo la kaashanaya xaaskiisa. Keligii wax ma kabrayn karo. Waxa ugu muhiimsan ee ciyaalka ugu fiican waa inay hooyadii iyo aabuhu raalli ka yihin ciyaalka si loo tarbiyan lahaa. Waxa iyaga khilaafaadkooda inay jaanib u dhigtaan. Haddaad odaygii iyo islaantu ciyaalka hortooda is eryanay aragtid, ciyaalkan maxaad ka sugi?
Macquul ma tahay in hooyadii aabbaha ay degsadaan daraasad ama jadwal ay ku tarbiyan karaan awlaadooda?
Waa aad ba u fududa, laakiin waxay ku xidhan tahay labada qof iyagu hadday yihiin dad wax fahansan. Yani wax aada u fudud inay ay u samaystaan waqti ciyaalkooga, xataa ay ka wada tashadaan ilmahooga. Ilmuhu marka waxa la uurka ku jiro oo ilmuhu hooyadu ilmaha caloosha galo, waa inay ka tashadaan magaca loo sii bixin doono intuu meel kale gaaro. Hadduu Ilaahay ilmahan dhasho isagoo nool, magacii loo bixin lahaa waa inay isku sii waafaqaan. Ilmahooga si loo xanaaneyn lahaa, haddii wax meel loo dhigay si loogu dhigi lahaa, iskoolka la geynayo, dugsiga la geynayo, waa inay ka tashadaan. Maaha markuu aabuhu aabbo dugsiga tagi iyadoo ka saartay kan kale geysadana, labadiiba siraac ay noqoto, ay labadoodii war iska hayn. Marka wuxuu noqonaya ilmo tawaqsan. Yani waxaana mar baan ahaan jiray macallin habeenkii dadka wax u dhigi jiray madaarista, maxaa yadaanay, leyliga habeenkii.
Si fiican.
Muddo 3 sanaan dhigi jiray. Marka inta badan ciyaalka markay galaaska wax loo dhigayo maankoogu maqan yahay. Markay aad daba gashay, waxaa arki jirtay inay asma xaafadooda ka jirto, dhibaata ay haysato, ima aabihii dhib haysato, ima hooyadii aabihii isku xun yihiin, ima hooyadii iyo aabihii kala tegeen, yani dhibaataa jirta. Qof kasta oo tadriiska ama wax dhigidda soo marana waa dhibaato garanaya. Marka qoys degan baa ciyaal degan oo wax fahansan ka soo bixi karaan.
Waan kugu soo laaban doonaa, Doctor Muse. Ustaad Muxyidiin, ma oran karnaa in aflaamta guriga looga dhex daara caruurta saameyn way ku yeelan karaan?
Hortaas shaki kama jiro inay ku yeelan karaan saameyn, oo wax kaste oo aflaam ama ha noqoto, oqoniya ha noqoto, musalsal ha noqoto, wuxuu ku leeyahay saameyn uu ku leeyahay. Laakiin saameyntan si looga badbaadin lahaa ayaa meesha taalla. Saameyntu ma inaad uga badbaadiso ood ka celiso ood garaacdo maaha. Inaad
Intaanan u gudagelin horta badbaadada, saameyn ceenka ayaa ku yeelan kartaa?
Saameynta uu ku yeelan karaa waxa uu daawanayo ilmuhu in uu dabaqo, macnaha wixii uu arko.
Yani wuxuu shaashada ka arkay inuu hadhowda uu dib u tadbiiqiyo.
shaashada ka arko, Dib u tadbiiqiyo amba ay maskaxdiisa gasho oo uu ku weeleysto. Mahma ay kusii bato in badan daawadana, waxaan meesha aflaantu sameynayaan qaarkood iyo dabeecada inuu matalo qaarkood.
Waan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qadar ii dhahe, kadib dib ayaan isku soo laaban doonaa hadduu Eebbo uu ka raali noqdo.
Gebagabaysiga. Ilaahay wuxuu u fududeeyey muslimiinta dahaaradda, weyse qaadashada, isagoo u baneeyey ciddii aan helaynin ama ku dhibaatoonaysa adeegsiga biyaha inay ku gebagabaystaan, ku weyse qaataan dhul daahir ah, carro.
فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Hase ahaatee ayaa gebagabaysanaya. Cid kasta oo aan biyo helin raadin kadib, ama biyaha uu haystaa keliya ay cabitaan ku filan yihiin, naftiisana haraad uga baqaya. Cid kasta oo xanuunsan ama dhaawac uu ku yaallo kana baqaysa inuu xanuunka ku bato ama dib u dhaco bogsashadiisa. Cid kasta oo aan helin biyo aad u qabow mooye, islamarkaana aan awoodin in ay kululeysato biyaha.
Daawadayaal, dib ayaan isugu soo laabanay. Welina waxaan bartanka ugu jirnaa barnaamijka dhalinyarada maanta oo caawa aanu kusoo qaadanayno ama aanu ku qaadaa dhigi doono qaabka markaasi loo tarbiyen karaa caruurta Soomaaliyeed. Barnaamijka sidaan hore idinkugu sii sheegay waxaa marti igu ah Doctor Muuse oo gacanteeda midig fadhiya iyo Doctor Ustaad Muxiidiin. Sidaan wada ognahay, Doctor, waxaa jirta waalidiin aan ihtimaam siinin xilliga ama la socoshada caruurtooda. Maxaa la oran karaa la socosho la-aantaas dhibaatada ka dhalan karta?
Horta ta ugu weyn ee ka dhalan karta waa ilmuhu dariiqa saxda ka baydho, yani dhaqan ahaan uga baydho, diraas ahaan uga baydho. In waxa ugu weyn waa ilmuhu ka inxiraafa ama ka baydho tubtii saxda ahayd ee loogu talagalay inuu maro. Marka aabuhu hadduu ilmihiisa markuu af barto isagu la fadhiisan waayo, uu waxa wanaagga iyo maxaydana uga sheekeyn waayo waxyaaba dariiqa saxda, dee ilmihiisu markuu cid kale uga sheekeyn oo isagu raalli hayn, gooraan goor hayn isagaa calacali odhan doona ilmahayga maxaan u rabayn waaya. Kolkuu ilmuhu cudurkiisu adkaadana ma toosin karaysid, gacantuusaan ku odhanaya berri waadna wereerisay nagala tag, waayo intuu saxdahaa yaad dareeysay. Maxaa la yidhahdaa, beerta marka la beeranayo geedka suu si fiican ugu baxo waxaa lagu xidhaa qori adag suu toos ugu baxo, laakiin haddaad daysid saa u baxo markaan toosinta marka dambe waa jabaya. Marka ilmahaaga hadduu aabuhu waktiguu qoyanaa ina la tarbiyadaheed haddaadu u dayaco, marka dambe aabuhu isaga calacali, ilmihiisuna dhiblow unbuu ku noqon. Halkuu ku noqon lahaa qof soo kordhiyay adduunka faa'iido, qof adduunka dhib kusoo kordhiyo unbuu noqon. Waa ka isagii bahdu isjiidanayaan, maxaa jaarku isjiidanayaan, habarqabihii hebel dhalay ba halka mato adigu unba lagu caayi, wixii baanaa ina hebel baasana, wixiina baanaa san unba lagu hayn. Marka dhibta ugu weyn ee ka imanaysa waa ilmaha oo tubta saxda ka baydha.
Doctor Saalix Cabdulkariim oo ah la taliya xagga cilmiga tarbiyada, buuguu qoray oo markaas uu kaga hadlayo qaabka markaasi loo farxadgelin kara caruurta, waxa uu leeyahay ama buuggaasi uu kusoo koobay 100 qodob. Waxaan soo qaatay qaar ka mid ah qodobadaas aana markaas u arka in mujtamaca Soomaaliyeed ama qoysaska Soomaaliyeed ay u yihiin dhaxalgal ama faa'iide ay u tahay. Waxaana uu leeyahay in caruurtaada u muujisid farxad, in caruurtaada aad tustid in hooyadooda aad jeceshahay, caruurtaada waqti la qaado oo u sheekay qisas iyo sheekooyin hore u dhacay ugu sheekay. Waxa uu leeyahay Doctor Saalex, caruurtaada u muuji dareen in aad iyaga qudhooda aad jeceshahay oo aan kala jeclaan. Yacni waxaa jirta qoysaska Soomaaliyeed in caruurtooda xataa ay u muujiyaan inay caruurta ay kala jeclaadaan. Sidoo kale Doctor Saalex waxa uu leeyahay caruurtaada ku tarbiyay salaada iyo siday ugu faa'iideysan lahayn waqtigooda, dareensiina inay xushumeeyaan dadka da ahaan ee markaas ay ka da'weyn. Sidoo kale waxa uu leeyahay caruurtaada kalsooni u muuji. Qodobada uu markaas aan muhiimka u arka aan soo qaato waxa ay tahay bar caruurtaada sida ay xal ugu heli karaan xilliga ay markaas ay noloshooda ee dhibaato ay soo food saarta. Waqtiyada qaar ee caruurtaada, sida maalmaha jimcaha ama maalmaha ciidaha, caruurtaada u muuji farxad iyo gey meelaha markaas. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Walaalo, soo ma fiicnin?
Waa fiicanay walaal, kusoo dhawo barnaamijka hadaad la socotid.
Walaal, barnaamijka dhalinyarada aad baan ugu dhowahay walaal macaanta.
Maadaama aad la socotay mowduucan caawa aan kaga hadlaynay uu kuu muuqdo iyo sida markaasi loo tarbiyan karo ee caruurta, Bal maxaad is leedahay, ma su-aalaad qabtaa, maxaad barnaamijka ku biirin lahayd?
Horta walaalo, barnaamij fiican weeye.
Haye, bal.
Waxaanan ku biirin lahaa, kolley ubadku waa muhiim inaad, ma garanaysaa, tarbiyad fiican ay yeeshaan akhriya adduunkaba.
Waan gartay.
Ubadkuna marka waxaa loo tarbiyanayaa qofku waalidka hadduu dhinto siduu uga dambeyn lahaa uba wiil, ma garanaysaa, dee usoo duceeya.
Maxamed, aan kaa dhexgale, maadaama aad naga soo wacaysid magaalada Hargeysa ee Somaliland, bal adiga ka waran, ma xaaslaa tahay, ma caruur baad leedahay?
May, anigu haa, xaaslaana, carruur waan leeyahay.
Bal ka waran, qaab ceenkee ayaad markaasi ku tarbiyeysaa awlaadaada, bal adigoo fursadaan African TV kaga faa'iidaysana?
Imika oo kale maalmaha jimcahoo kale waan kaxeeyaa meel, maalaha waxaan geeyaa xafladaha, muxuu ahaye, hudheelada sida hudheel Hargeysa ku yaalo ka ah oo kale.
Waan gartay.
Muxuu ahayey, habeenkii waan hadday tahay la sheekaysiiyo, hadday tahay wada tala talasi, iyo hadday tahay inaad dikriga Ilaahay ku booriso oo aad ku tarbiyeysato wixii akhlaaqee wanaagsan.
Waan gartay.
Oo aad habeenkii intaad u yeedho aada la saaxiibto, inaan hadduu yahay, hadday inantii tahay, labadiiba aad si aanay hadhow tolo kaala baqan wixii information ay doonayaan inay sameeyaan.
Waan gartay.
Oy kula tashadaan, oy dabadeed anna sidaasaan ula tashadaayo, markaasay arrimo iisoo bandhigaayo, markaasaan arrimadooda aan anna u bandhigaayo, waxbay ii diraano, wixii anna beenuma sheego, ballantii waan u oofiyaa.
Waan gartay. Sida aad haddii aad barnaamijka qeybihiisa hore aad la socotay, sida uu Doctor Muuse iyo Ustaad Muxiidiin ay sheegeen, ballanta loo dhiga caruurta oo markaasi laga soo bixi waayo waxa ay tahay saameyn markaas inay ku yeelan karto qoyska jiritaankiisa. Bal adiga seed u aragtaa?
Waa run, waa runtaas. Iyo ilmi markaad u ballan qaado maanta tire waxaasaan kuu keenayaa.
Si fiican.
Niyadduu kugu haynaya, hadhow tolo markaad soo gasho kadib wuxuu ku odhanayaa meeyey ballantii aad ii qaaday?
Waan gartay.
Kadib adigana hadhow tolo saasuu ballan darro kuugu qaadayaayo, ballantaadii adna aad la gashay uu u cadfurayaa.
Waan gartay.
Laakiin markaad ballantiisii u oofiso, adna ballantaadii wuu oofinayaa.
Waan gartay.
Imika oo kale haddii ilmihii qur-aankii uu dhameeyo, xalfad yar jis ama hadduu dhameeyo, xalfad yar baan u sameeyaa, waan soo dhaweeyaa.
Ugu dambeyntii Maxamed, ugu dambeyntii adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan markaasi ay ku siisay ama ay ku siiyeen telefishinka African 4 TV ee xaruntiisa magaalada Khartuum, maxaad barnaamijka kusoo biirin lahayd iyo guud ahaan telefishinka?
Anigu waxaan kusoo biirin lahaa, horta anigu su-aal baan doctoorka weydiin lahaa.
Waayahay, bal soo dhawow su-aashaada.
Bal doctor, waxaan leenahay doctor, horta bal intaanu naqaano mooyaane kolley cilmiga cilmi baa lagu biiriyaa.
Waa si fiican.
Cilmina ma dhamaado.
Si fiican.
Bal doctor, intaa aanu sheegnay ee aanu rabno inaan hadda imika aanu ku barbaarin karna iyo bal inta aanu sheegnay aanu halkan telefishinka kasoo gudbiyey.
Si fiican.
Bal hadday jirto in kaloo ka qiimo badanoo aanu wadadeedii u mari karno.
Waan gartay.
Bal inaad noo tafaasiisheeda aada siiso, aad halkaa ana aan dee ka faa'iidaysto, aan dabadeed halkaa hawsha ana aan galo.
Doctoorkan waan kugu wareejin doonaa, waxaan filaa in qarashu kugu socdo. Doctor, kusoo dhawo barna.
Horta uu mahadsan yahay walaalkaas oo intii looga baahnaa suu sheegay, isagoo reerkiisa ula socdaa. Marka waxaan odhan lahaa in halkaa aad haysid in intaa ku sii wad. Maxaa yeelanay, waxaana ugu muhiimsan ilmahaaga inaad ugu muhiimsan inaad horta adiguna labadaada waalid hadday nool yihiin oo si fiican ugu samafashid si iyaguna kugu samafalaan. In intaas ood iminka kusii wadid oo si fiicanna ugu sii wad. Wixii kale maxaa yeedaanay kaa dhimana kolba ayaamuhu soo socdaan yaadna ogaan doontaa. Waxaana ugu muhiimsan oon odhan lahaa horta ciyaalkiisa inaad ku tababaro kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga wixii kusoo arooray, oo ah inaad ciyaalka maxaa yeedaanay dariiqa saxa ee Islaamka tubta loo saaro. Waayo ciyaalku waa ummad islaameed, waa dhagax kamid a maxaa yeedaanay dhagaxda muslimiinta ama jaajuur kamid a jaajuurka aqalada ummadda lagu dhisayo. Marka hadduu usradiisa hagaajiyo, waxay ka dhiganta ummadda islaamka wuxuu kabcad adag buu dhisi.
Halo, waxaan filayaa inuu qodka uu ka go'ay. Sidoo kale waxaa jirta Doctor Asiya ee kutub ay qoratay, aan idhaahde Doctor Huda Alnashif, Oo ah waxay ku takhasustay falsafada tarbiyada. Kutub ay qortay ayaa jira oo ah Istiraatiijiyad Atacalum watacliim fi Dufuul Almubakira, oo ah qorshaha tababarada iyo xilliga uu qaangaarin ama xilliga aan madrasada ama iskuullada aan la geyna caruurta. Waxa ay leedahay, haddii aad tahay aabe ama hooyo, waxaa waajib kugu ah in guriga dhexdiisa aad ka dhex samaysato maktabad wax lagu aqriyo. Xiliyada aad adiga aad maktabadaasi aad gelayso oo aad inaad rabtid inaad waxa ku akhrisatid, owlaadaada hal iyo labo kuwa kuu jooga hore usoo wado. Aab iyo hooy ayay leedahay dictooradda, kutubada qaar bal caruurta u dhiib, xitaa ha jejeexaan hadday rabaan, ha kala gagooyaan. Waxay ku dhiirinayaan caruurta in markaasi, maxaa la dhahay, ay jeclaadaan ama maxabee u qaadaan soo galitaanka maktabadda. Taasna ay dictooradda ay ku sheegtay in hadhow mustaqbalka dambe caruurta markaas jecelaystaan waxbarashada, ee dhahaan hooyo ama aaba, bal waxaan u baahanahay dugsi ama madrasad inigey. Balse hadduu arkay hadalka dictoorada, doctor.
Horta tarbiyadu qofku wuxuu doonaa halkuu doona ha jooge, gaar ahaan haddaa kolba labada doctooreed maxaadaana ka yeedhisay oo ah maxaadaana culummada Shimaal Afriqa ku nool ama Masaariya. Marka aad baan iskugu dhownahay, waana wixii maxaadaana looga baahnaa, waana loo baahan yahay kutubtaas iyo lagu dari lahaa kitaab kale ama Cabdillahi Naasir Calwaan u qoray la mujallada inay iibsadaan oo si fiican waalidadu ay ugu dabaqaan. Waana wax dhib yar haddii loogu talagalo aabaha Soomaaliyeed inuu ciyaalkiisa uu ku rabeeyo, wax weyn maaha, waana wax dhaqankeena ku wada jira, laakiin waxay u baahan tahay sidii loo dhaqangelin lahaa.
Waxaa jira waalidiinta qaarkood aan luuqadda Carabiga ka seen, hadduu ka saa Ingiriiska waxaa macquula luuqadda Ingiriiska uu ka seen. See lagu heli karaa is leedahay kutubadani aanu soo sheegnay caawa oo afka Soomaaliyeed, afkeena hooyo lagu turjumo, si mustaqbalka ay ugu faa'iidaystaan ee qoysaska?
Horta waajibka u horeyda anaguna saaran yahay baa Ustaad Axmed oo dadka waxbarta ummadda Soomaaliyeed wixii wanaagsan inaan luqadii hooyo ugu turjumno dadka ama qanawaadka af Soomaaliya ku hadla taniyan fadhina caawa ka mid tahay inaan looga gudbiyo si qofku uu u maqlo. Marka wixii aan ku qornin afkii hooyo ama dhaqankii Soomaaliya meeshaan wuxuu saaran yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed siday ugu soo guurin lahaayeen afka Soomaaliga ee ummadda Soomaaliyeed, ama warqad ahaan u gudbiyaan isagoo kitaaba, ama qanawaadka iyo raadiyoga iyo maxaa warfaafinta u gudbiyaan. Marka waajibna saaran, waan rajaynaynaa maxaa inuu Ilaahay noo fududeeyo inaan u gudbino. Marka waxyaabaha uu soo sheegay maxaa doctorka aad magaciisa ka dhawaashay, Doctor Saalex wuxuu yidhi waa inaad la fadhiisatid ciyaalkaaga ood u warrantid.
Doctor Saalix Cabdulkariim.
Anu waxaan imid aimka ku faana aad ugu faraxsanahay, waxaan ahaan jiray aabbahay maxaa dane wiilasha bahda waaweyn ka ugu yar baan ahaa.
Si fiican.
Marka waqtigaas isagaan gar fadhiisan jiray, yani qisaskan aabbahay iga sheekeeyey iyo waxyaabuhu maxaa dane aad baan ugu faraxsanahay, ilaa iminkana ma iloobo. Waxaan u xafisanahay sidii Qur-aanka juscamintii yaraanta lagu xafisiyey sidaan u xafisanahay. Hadda markaan anaga soo aragnaan aniga aabbahay waxaan u sheekaysanaa si laba dhalinyara, yani uu kula fadhiisan taariikhdiisu horeysu dhulku yahay uu kaga warramay.
Si fiican.
Marka waxaan dareemaa markuu aabbahay la fadhiyo waramayo uu isagu ii sheeganayo, waxaan dareemaa yani waa maali ayaamaha aan aad nafteeda ugu kalsoonahay inuu aabahay aaminu ila fadhiisto isagoo maxaa daanay suu maamuli jiray yaraantiisii iyo maanta suu yahay.
Kalsooni.
Gaaraan aabbahay wuxuu ahaa isagoo yar buu aabihi ka dhintay. Marka isagaa gacanta kusoo qabtay maxaa daanay walaalihii Saddex bahood iyagoo ka koobnaa isagaa gacanta kusoo qabtay.
Qaybihii kale reerka.
Mid kastana markuu u aqal dhisay ayay haddeetay kala baxeen. Marka waalidku inuu ciyaalkiisa la fadhiisto yani uu la sheekaysto.
oo uu la sheekaysto, kalsooni uu Muujiyo.
Waa ninka kuu sheegay, ninka maxaa daanay Faransiiska qoraaga weyn yidhi maxaa daanay aabba yaa uga khayr badan 10 murabbiyo ciyaalkaaga u qabatid. Marka aabuhu waxana waa kalaatay nuqdada inuu aabbo la saaxiib ciyaalkiisa. Ilmuhu wuxuu soo arko dhan buu maanta ku warramaya. Markaa baad leedahay aabba waxaas waa sax, waxana sax maaha. Laakiin haddaba xidhiidhba niga dhexayn, dee ilmahaagu waa dad kale wuxuu ku xidhan yahay. Marka qaanaadkii maxaa daanay halkuu saxda ka qaadanaa baad ka xidhay. Marka qofka haddaad ceelka saxda biyaha nadiifta ka xidhid, dee marka dambe biyaha ajada.
Waan kugu soo laaban doonaa ustaad Muxyidiin. Waad aragtaa Doctor Saalix Cabdulkariim kutubkiisa waxa uu kaga hadlay 100 qodob. Anna waxaan soo qaatay markaasi qodobadan u arka in mujtamaceena Soomaaliyeed ay muhiim u yihiin. Bal ka waran adiga ka ustaad ahaan, maadaama aad tahay, qodobadani maxaad u aragtaa, maxaas ku biirin lahayd?
Horta qodobada waxaan u arkaa waa qodobo muhiima doctoorka iyo in badan oo culimada tarbiyada ah horta in laga faa'iidaysto way muhiim. Waxaan ku dari lahaa, aan kusoo biirin lahaa anigu mawaaqif asal. Horta wanaag kasta iyo tarbiyad kasta asalkeegu waxa weeye amba meesha salka oo ah waa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi
In cilmiguna waa labo: Cilmi dadkan wax bartay oo wax akhrin kara iyo cilmi dhagood. Qofkii aan waxba baran ee nasiib u helin inuu mutaabic wacyi lahaado, mutaabiceeyo dadka uu ku tuhmaya inay cilmi leeyihiin ee markaas agtiisa jooga, la tashado tarbiyada. Kii wax dhigtay ee wax akhrin karaana au wax akhristo. Halkan waxaan ku hayaa masalan Nebiga caleyhi salaatu wasalaam mawaaqif au ciyaalka la sameeyey.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Waxaa ka mid a Anoo soo koobay, waxaa ka mid ah xadiisku waa dheer yahay.
Adigoo soo koobay.
Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam maalin maalmaha ka mid ah Xasan iyo Xuseen buu soo kaxeeyey. Xasan iyo Xuseen salaadu galay. Markaas markuu sujuudsan yahay waxay kaga fadhiisanayaan dhabarka. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuu dheereeyey, macnaha intay fuushanaayeen Sujuuddii buu dheereeyey.
Sujuudi.
Asxaabigaas waxaa ka mid ah wuxuu yihi madaxa kor u qaaday, wuxuu arkay kii yaraa oo carruurta ku fadhiya, uu ku celiyey sujuuddii.
Mid ka mid ah carruurtii
Markii laga baxay buu Nabi Allow, waad dheeraysay, marka waxaan moodnay inay wax ku heleen. Maya buu Nabiga calayhi salatu wasalaam, waxaan diiday inaan ciyaalka macnaha ilmahaas dhibaateeyo oon ku sala kaco. Bal eeg Nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa, waa mowqifka, in mawaaqiftaasoo kale la oo lagu tadaburo.
Mowqifka.
Waxaa ka mid ah Nabiga alayhi salatu wasalaam mid kale Anas oo khaadimkiisa Nabiga alayhi salatu wiil buu yihi walaalaan ahayn, wiilka yar shimbir buu lahaa, Nuqayr, Cumayr baa la odhan jiray, Abaa Cumayr yar.
Anas ibnu Malik. Si fiican.
Nabiga calayhi salatu wasalam intuu yimaado soo qabto oo soo dhaweeyo ayuu odhan jiray: "Maada facala Nuqayr?" Shimbirkiisii weydiinaya. Macnaha ilmuhu wixii isaga garaadkiisa markaas ula dhaqmayey inuu shimbirkiisii weydiiso, shimbirkii "Maada facala Nuqayr?"
Ayuu kula dhaqmo.
Nabiga alayhi salatu taa iyo waxyaalo badan oo badan mawaaqifta Nabiga alayhi salatu wasalam carruurtiisa ula dhaqmayey iyo dhammaanba nolosha, gaar ahaan tarbiyada carruurta, Nabiga alayhi salatu suu ahaa iyo si uu soo dhaweyn jiray, in lala socdo, macnaha in la akhristo, in waxaan soo imika soo sheegnay aabbuhu tarbiyadiisa, macnaha waxyaalo badan oo isagu marka uu sameynayo tadbiiqa waxa ugu muhiimsani inaad awaamir bixiso, waxaa ka muhiimsan
Aan kaa dhexgala, aabayaasha qaar, inkastoo aan badankooda aysan ahayn, waxaad arkaysaa in caruurtu si xun ula dhaqmo oo uu dhaha "Aabahay, waa ku siraaca magaalada ku siraaca, war jooga ma bixi," sidoo kale uu dhaha. Mowqifkaas oo kale cunugii muxuu ku beeri karaa?
Mowqifka wuxuu ku beeri karaa ilmahaas inuu yacni au dareemo cudwaanid iyo dheeraasho aabihi ku horta kow wuxuu dareemi karaa inuu aabihii nacaybsho aabihii u qaado nacaybsho. Wuxuu oo keeni karaa had iyo jeer au aabihii ka fogaado, oo macnaha ku farxi waayo aabihii oo ka fogaado, meelo kale ku maqnaado, tarbiyad kale oo uu helo. Nacaybsho wuxuu keenaya aabihii, nacaybsho xaafadda inay isku arkaan uu keenaya, nacaybsho mustaqbalka inay labadooda isku dhacaan isagii aabihii. Wuxuu keenayaa inuu noqdo qofkaasi waalid xaq, macnaha inuuna ixtiraami waayo aabihii, leanno aabihii ma ixtiraamin isaga. Marka ilmihii aabihii awal hadhow ma ixtiraami doono. Qaar waxaa jira iyagoo aan xumaan samayn, laakiin ficilada ay sameynayaan ilmaha waa ceeb, waxaas lahaa, waxaas waa ceeb. Marka yarna waxaa lagu leeyahay waxaas waa ceeb. Matalan sigaarku cabayaa isaga aabihii, wuxuu ku leeyahay wiilka yaran sigaarku ka ilaalinaya, sigaar iska ilaali buu leeyahay. Sidii imka aan sheegayna been buu sheegayaa oo wuxuu leeyahay qof baa telefoon baa u soo dhacay, matalan suuqaan joogaa, isagoo guriga jooga, wuxuu leeyahay adiguna been ha sheegin ilmihii yaraa. Yani ilmuhu mawaaqif saas, hadal xun iska ilaali buu leeyahay. Amba waalidkooga hooyadooda la hadlo aabuhu, amba cid kaleba hala hadlaya, wuxuu arkaya aabihii oo dadka isla hadlayaan kula hadlaya, macnaha lahjada aabihii kula hadlayo, hadhow aabihii buu dabaqayaa, sida aabihii buu u hadlaya, siduu aabihii u hadlo, siduu aabihii u dhaqmo, waxa uu sheego, waxaasuu samaynaya. Taasi waa marka ayna waxba ka dhexayn. Marka ay kaba sii daran oo aabihii ilmaha cadaadi oo hadal xun yidhaahdo, kaba sii daran oo uuba ka fogaanaya. Wuxuu labu qaadanayaa tarbiyadii xuneed uu ka arkayey ee uu ka maqlayay iyo inuu ka fogaado oo aabihii naco. Dee ilmuhuna waalid oo waalid inkaar noqdo amba aabihii ku xumaadana dhibaato weyn bay yeelanaysaa, tarbiyana maba yeelanayo qof aabihii isagii.
Doctor Saalax Cabdulkariim waxa uu leeyahay in caruurta xiliyada ciidaha iyo maalmaha jimcaha loo kaxeeya goobaha xayawaanaadka ama xadiiqadaha oo ay dadka isugu yimaadaan waa qeyb ka mid ah tarbiyada caruurta. Bal maxay kula tahay qodobkan?
On horta doctoorku maxaa daanay u asiibay, waana waxyaaba loo baahan yahay. Waa meelaha cilaaqaadka waalidka iyo ciyaalkiisu ay aad ay u weynaanayaan. Aan mar kastood fursad heshid in maxaa daanay ciid iyo ciid la'aanteedba, in ayaamaha horta farxadda sida ciid oo kale ama jimcaha ka bilow iyo ciidaha weyn, waa ayaamaha loo baahan yahay ciyaalka ina laga bedelo. Haddaad fursad heshid, maxaa daanay noloshii maxaa routiniga ahayd ee joogtada ahayd oo loo bixiyo nolol jadiida.
Joogtadeed.
Cala alaqal haddaad maxaa daanay maalinta jimcaha ciyaalkaaga intood kaxaysid xaafadaha qaraabada aad tihiin, aad soo marisid, intaad dariiqa la sii socotid aad u sheekaysid, aqalka markay kula soo laabantid, ciyaalku waxay dareemayaan, yani waa ay waxyaabaha ugu muhiimsan ee shakhsiyadda qofka dhisayo kagana dayanaya aabuhu ilmaha. Marka anagu ma dareemi karno ama aabuhu ma dareemayo si ilmihiisa ugu dayanaya, Laakiin ilmuhu isaga khudwo kastoo la qaado oo aabuhu qaado, isaga waa u qoran tahay, daakiradiisana way maxaa daanay way ugu qormaysaa, hadhowna way kasoo bixi doontaa. Marka ilmahaaga inaad mar kasta oo fursad heshid aad camal ka yimatid, cala alaqali hadday maxaa daanay 24-ka saacadood ilmahaaga waa inaad haddaad wax kala wado ciyaalkaaga saacad waa inaad la fadhiisatid. Saacadaha u dambaysa ay seexanayaan ee laga wada yimaado, inaad maxaa daanay meel iskugu wada yimatiin oo inta wada fadhiisatiin ka warramsid oo aaba maanta maxaad aragtay, oo sheegaysid oo qiseer kooda qosayso haya, kadibna aba waan seexana ciyaalkaaga intood wada dhunkatid, kastaba gudashiisa ku tago, waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaa kamid ah yani iminka waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Maraykanka iminka jooga Hadduu ka maqan yahay ciyaalkiisa u yimaado, mar aan meel ka akhriyay, xaaskiisa waxay tahay markuu yimaado ilaa labada gabdhood uu dhunkado maahana ma seexdo.
Obama. Si fiican.
Marka aabanimada iyo wanaaguna waxay ku xidhan tahay aabbo kastoo naajix wuxuu jecel yahay dadkiisu inay naajix noqdaan. Waxaa mar hore yani 2-3 sano ka hor waxaan ka qoray waxaa la yidhahdaa mastarka darajada koowaad tarbiyada islaamka. Yani markaan ururinayo maraajicda waxaan ii muuqatay in anagu haddaan mujtamaca Soomaaliyeed yani aad aan uga fognahay, yani annagoo dhan ma odhan karno, laakiin sida caamka ah tarbiyada iyo ususka diinta islaamka u dhigtay inaan aada uga fognahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha allahu inay yani maadaama maanta wacyigu kordhay, warfaafintii kordhay, dhaqankeenii fiicnaa maxaa yadaanay anagu wax u badnaa xagga nin kolkuu noqdo waxaa la odhan jiray ninka degdeg wax u cun, degdeg u kac, degdeg wax soo qaba, yani ninku nin jaaf u adag noqdo nabilaa naxariisa.
Si fiican.
Taasaa imtixaanka la saari jiray. Ninka inaad la tababaro la adkeeyo way fiican tahay, oo ilmahaaga hataa haddaad karaysid inaad saacadaha qaar aad bartid isboorka, inaad ku talisid inuu isboorka ciyaaro siduu isku difaaci lahaa, waxyaabaha waa qayb tarbiyada kamid ah fi nafsi waqti, laakiin dariiqa saxda ah waa ina lagu baro. Marka hadalkaa wuri doctoorka Saalaxa waa yani waa noqdo aada u muhiimsan oo loo baahan yahay in la dabaqo.
Halo. Halo. Waan ka xumahay, qadkaan ka go'ay.
Marka waa noqdo aada u muhiim in waxaadanay awaa aabuhu u dabaqo ciyaalkiisa la fadhiisto, gaar ahaan ayaamaha ciidoo kale aad buu faraxsan yahay. Inta ayaamaha ciidda soconaysa, annagu haddaan nahay dadka ummadda Soomaaliya in badan ayaamaha ciidda iska barasho tagaan, qorba ma hayaanba. Ilmaha loo labisaa, tag baa la yidhaha, meelaha soo ciyaar, kolba xaafad soo shiid, meelaha waxaa rafanaya ayaa iska yimaada. Meelaha si saxa loo baahan yahay ilmuhu inuu gacanta qabto, subaxdiina soo wada mariya dhulka qaraabada, casarkiina meelaha xeebaha iyo meeluhu geyn karayo intuu geeyo uu u sheekeeyo isagu.
Tusaale ahaan waddankan aan maanta ku noolnahay ama waxbarashadaan u joogna, qoysaska meelaha isugu yimaadaan waxaa ka mid saaxada saaxad qadraa meesha lagu magacaabo iyo goobo kale. Bal ka waran qaabka ay ka ciyaari karta ama ay ka qaadan karta tarbiyadda owlaadda goobahaasi?
Horta dhulka waa waxa annagu haddaan ummadda Soomaaliya nolosheena ka maqanba. Anda Jamhuuriyadda Soomaaliya ma tegin, laakiin inta kale gaar ahaan Itoobiya iyo Jabuuti dhulka ku nool yihiin Soomaalidu wax badan baan ka maray. Way ku yaryihiin ba inaad aragtid meel beerahoo usrooyinka iskugu yimaadiinba. Iminka Khartuum kalaate, Umdurmani Baxri markii la yimaado Khartuum kalaate, inta beerooda ku taalla waa inta beerooda ku taalla waad ka yaabaysaa.
Waqti baan ahay maxaa
Markaas waxay ku tusinaysaa waa waxyaabaha ilmahaaga fursad kuu siinaya meel aad geysid oo hawada ka soo bedeshid oo nolosha caadigeeda joogtada ka bedeshid, nolol kala geysid. Waa xaalad daruura, waana loo baahan yahay inay ganacsatada Soomaaliyeed qudhooda ay mashaariic sidaas sameeyaan, waayo door tarbiya way leedahay.
Maxaad ugu baaqi lahayd maadaama gabagabadii barnaamijka aanu soo gaarnay hal iyo laba xulusha barnaamijka?
Waxaan odhan lahaa aabaha Soomaaliyeed waa inuu ogaado ilmaha uu dhalay inuu mas'uul ka yahay if iyo aakhiraba, oo isaga la weydiin doono tarbiyadda saxdana inuu
Ustaad Muxiidiin.
Oo waxaan odhan lahaa aabaha Soomaaliyeed inuu ilmihiisa ku barbaariyo diinta suuban iyo dhaqanka Soomaalida ay ku barbaariyo maalmaha.
Anna aad ayaan idinkaga mahad celinayaa barnaamijka qeybihii aysi dambe maadaama aan soo gaarnay. Guud ahaan barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.